Kale ma ihayn karto dadka ilbaxa, wax ma la qaybsan kari ya.
Hadda fiir, UK meeqa sanaa joogtaa?
2 sano iyo 6 bilood.
Wixii kuugu yaabka badnaa aa aragtay muxuu ahaa?
Dhankee? Yaabku waa badan yahay.
Anything.
Nako inta Telegram maanta dhan ku haya, hawada ku cunaa sugbaadi Telegram garay ku leeyahay. Bar ilaahan kugu dhaashay, nin daba sheer aad ka raadinaysa war maogta maxaa tiri?
Wixii adduunku wixii asaa la umaad kuugu yaab badnaa maxaa waaye?
Oo dhankee? Real life-ka, dhanka shukaansiga, dhanka romantiga?
Wax walba kulli isku keen, general ahaan.
Niyow, waxa igu yaabka badnaa waxay tahay dhalinyartan qurbaha ku nool oo ku cusub waa ugu faa'iideynaa. Yacni waxa igu yaabka badnaa waxay tahay misunderstandingka dadka oo vaabka ah markaa qurbaha yimaado, ma aragta adig, in dadka waddanka ku dhashay dhibaatooyinka laga dhaxlo.
Haye.
Ma fahanta adig? Isbitala xilliga la shukaansanayo, niyo gabdhahan waxbay akhristeen amiishay, annagana dar Allah u daalana. Wallahi dacad markaa ka hadalno, I tried gabar inaan mar dhiigaray oo aan sheekaysto long time ago. Long story short, walaalay, hal haweenaa la sheekaysta, habeenkaas la kala haray.
Why?
Laakiin wax badanaa ka faa'iiday. Waxaa ka faa'iiday waxay tahay, inuu dadkan dhalinyartan say walaahi waxbay qorqoraan, waxbaa la qoraa. Gabdhaheni wadankiini waa guriga ugu tagaysaa, daangi iyo shaah iyo macmacaana lagu keenaa, TV laisla daawanaa, magool iyo alaabtii heesihii horaa laiska daaranaa, waqtiga meeshuu ku dhamaanaa, iyadoo shukaansiga meel fiican idin maraya. Laakiin gabadhan say walaahida buugay wadataa, kitaab yar ay gacanta ku wadataa. Yaa iridda Ubera u dalbay. Uberkii markay soo kortay, dhinacaasaan ka soo koray, hay soo koray, waa daahne, alaaba layga xariiqday.
Red flag.
Ha.
That's a red, one red flag.
Hal roosa leysii. War maa soo kortid, Uberkaan ku haya. Haye, saasay ii fiirisay, gaarigay kortay. Gaarigii markii laga soo tegay maqaayadda, iridda anaa kaga horeeya. Iridda saa markaa u galay, inaa ka qabtay iridda rabtay, waa kusii daay.
Adi kaale, baadiima lagaa keenayahow.
Waa iska qabanaya horta, sanka iga qabo gig. Sorry, raala noq, waa inaa qabanaysaa umalaynay. Red kala roose kala la igu qabtay. Kursiga markii la fariisanay, kursigaasaan ugu fariistay. Soo fariisaan dhahay, waiterkaan ba la booday, cuntaan kugu dalbaa. Red kalaa la igu qabtay. Xaafadda markii la geeyey, cuntadii aan cunnay, dalabka horta anaa baxsaday.
Ayada ma ka bixin?
Dalabka anaa iska bilaabay. Marka ani dalbaday, howshayda dhamaystaa, waxaan dhahay, "Abay, maxaa cunin?"
Laa ilaaha.
Roosa, Roosa, ilaa dadka Afrika markaan joogno wax ba isku qorqorno mog. Markii gaarigii aan soo saaray, xaafadeeda aan geeyeyna, hay kheyran kuu dhaafiyaan dhahay, Uber kalaa iyadoo taagan dalbay. Hay macsalaama, guriga markaa tagaan kusoo wacaa. Ilaa annaga waagii Soomaaliya waxaan joogi jirnay, guriga markii la tagaa si fiican loo sheekaystaa mogta, jawiga caawa see waay, waxaas aqaanaa mogta. Hal paragraph waxaa lee soo qoray dheer eh. Waxaa lee markaa cashada ii wada, waxaa lee horta ilbaabka ma iga furin, princess treatment qodobkeeda ku dhacday, albaabka inaa iga furtay ahayd. Yaa xaamilo maata ee dhahay, caloosha baa lagaa haya walaalay.
No, waa part of the relationship.
Haa, albaabka in laga furo oo soo gal xabiibi, alaabtaasaa laga raba aniga, ilaa wax walba experience waaye. Hay, waxaa la dhahay kursiga markaa soo galay maqaayadda, waxaa la rabay alla kursiga inaa ay dhigto, xabiibi fariisa ay dhahday, markaas adigana aa fariistid, eye contact, naxariis le igu eegtid oo aad i dhahday maxaa cunay. Haar waa kaa hayaan dhahay, anaa cilmi kaa faa'iidayo, adiga waa canaaninoosaan dhahay. Ugu dambeyn waxaa la dhahay, maqaayadda markaan kasoo tagnay, "You never give me show kindness," aa leedahay. No naxariis ma itusin amisha oo maxaa rabtay hadallo macmacaan inaa igu dhahdo, ugu dambeynna half hug wax la dhahay, hal garab inaa igu xaddo.
Waa la ishaagareeyaa, waxaa la dhahaa.
Garabkoo yar xataa wax un inaa ila gaartay oo qalbiga aan ku qaboojisto.
Oo Afrika saas baa la isku shukaansadaa.
Africa keep the boundary ama difaaca la kala galaayo. Ugu dambeyn hadda marka taasaa igu yaab badneed. Hadda wax badan aan faa'iiday walaalay. Waxaan dhahay, adiga waa tagtay, kuwa kaa dambeeya u kala kicinaa marka.
War ninka albaab fureynin, aniga dark romance ma weydiinayo, dark romance weydii ma yaqaano, albaab furi waaye bay wareerin ani.
My dark romance wiil walbo Soomaaliyeed waa yaqaanaa, ilaa annagaa dagaal kusoo kordhano, waalidiinteena wax loogu qaadan jiray.
Dagaalka lisdilaya ma aha.
Hee.
Fiiri, Soomaalida, they need to understand dark romance dagaal ma aha. It's not.
Amishay, xilligaa ma jugta ku daawataa ba? Waxaas intay kasoo aragtay?
No, saan ma aha, xoogaa saan dhunta gacanta afka liska waa yaa faraha, like waa waxaas mogtahay, like maxaa waay?
Billahi. Saas
Ah, ah.
Ah, dharbaaxshadoo beebeen dhac alaabtaas waa
Ah.
Ah, maasha Allah, gadaal xataa dhac alaabtaas waa qiiroota, ka waran afkiisoo aadi.
Koo maanta kulaha video funny arkay mogta inaa kuusoo diray waa kulaha waryaha gabadhiina waan dilay, waan dilay, dark romance iga codsatay, anna waan garaacay garaac isbitaalkii taalaa.
Amishay, laakiin amish, ani hadda kahor xariif asxaab nahnay, marwal magaciisa inaan sheego ah, hadda kahor qisa iga sheekeyno. Adi hadda waxaad dhehaysa adi kaftana u malaysaa, gabdho badanoo waxaa jira behaviorkaas leh. Niyo wuxuu dhahay dad baa intay u tageena waxaa lahay, niyo adiga xaajiidaada ma masiirta, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu dhahay, niyow markay xanaaqdada ceejiya la booda, markay xanaaqsan tahay aan kululeeya kula, markay qabowdaan dhahaa raali noqo.
Bismillah, kaas ogaadeen waa.
Wallaahi bilahi, kulaha marka kuleelba kuleelka lagu bixiya u dhahay. Ninkaas xigmadaan ka faa'iiday, xigmad waa leeyahay. Wuxuu dhahay kuleelka kuleel Xanaaqsan tahay kulaha, xanaaqa xanaaq ku bixi.
Markii lagu xiri lahaa ma joogi. Waa markii aad London lagugu xiri lahaa, qurux ku dhiig lahaa xiray usoo qaaraa yaa waxaa loo xiray naagu ceejiye.
No, laakiin ani midaa la yaabay walaalay, nimanka markay gabdhaha shukaansanayaan hadalladay ku hadlaan, yani romantic markay timaado, abayoy, maybe dad badan oo family ah inaa experience u leedahay aad taqaanid, maxaa sababay ragga markii kow ay gabdhaha isla shukaansanayaan iyo gabdhaha markay ragga shukaansanayaan waxyaabaha ay ku hadlaan markay ii guursadaan ficil ahaan inaan loo arkin?
Booto waay no, bootadaas ilaa hadda Soomaalida nimankooda way sameeyaan because waxay isku hayaan male badanaa.
Ma ku fahmeen?
Saanaa sameynaa buujuuji buh waa lagugu soo xirigelinaya, ma garat?
Ee walaalay, abaay, gabadha fiiri, reer walba qofuu ku dhisan yahay. Wiilka hadduusan cilmi ka siinin gabadha inay cilmiga u faa'iideyso baado, inta ka hay dabka, inta ku qabo, meeshaan ha shidan, meeshaan ku celceli, meeshaan ka kac, may roundabout-ka iyo junctionada iyo meelaha may wax barbarto. Ilaa labadan Ilaahay caaqil ma ka wada dhigin mogta, mid baa cilmi badane, ciyaal suuqnimada waa lagu kala dheereeya.
No, malis fiirin, Soomaalideena waxay isku guursadaan markay isguursanayaan xiise ayagoo isku qabaan. Xiisiin uu dhamaanayaa, that's it. Ilmaa la dhadhalaya, fakatax fantashiru fil ardi, ninkii magaaladaas iska gelaya, naagta guriga iska jooga, ilma iska dhadhale. There is no communication, ma laha, islama sheekeysanayo, roommate leeyahay.
Amishay, arrange marriage iyo qofaad jeceshahay kee guursan lahayd?
Of course qofaa jeclahay. Arrange marriage maxaa ku fala ani?
Fiiri, qofaad jeceshahay aad ka heshay iyo qof familigaada ay ku keeneen oo muuqaal ahaan dooqaada ah, kee guursan lahayd?
Maya dee fiiri, qof aa maanta haddaad muuqaal aa aragtid oo aa ka heshay, yes, ka helitaan waa xiisa ayada xataa part of xiisaha, ma garatay? Like waxaan ka hadlayaa labada qof waxaa fiican inay isbartaan waxyaabaha ay gabadha ka xanaaqayso, asaga wuxuu ka xanaaqaya, waxay jeceshahay, her favorite war xataa her favorite color waa inuu bartaa. Hadda nin 10 sano naag qaba haddaa weydiisa xaaska colorka jecesha, ma yaqaano, you don't know. Dee mu weydiin.
No, haddana waxaa la yaabaa abaayo, sometimes nimanka qaar waxaa arkaysaa gabar, aniga for example xaaskeyga, hadda maalintaan guursado maalin unay noqon doontaa, xaaskeyga ay la socoto shopping center aan joognaa, gadaashayda hawkaan gabadhayda ay u soconay because maa gacanta qabsada. Waxaa arkaysaa nin naaga shopping isla samaysanay, gabadhii bacay wadataa, ninkii bac wadataa, hay.
Hor socdaa.
Asaga u yeeray, waxay leedahay, "Baby, kan ila fiiri." Iyada iyadii way ka dhaqaaqay, asagan dhanka waa aada, "Hey baby, kan ila." How the fuck xaajidayda aan gacanteeda u haysanin ani? Gacantan kale waxaa rabta ku raaday, laakiin aan isla socon horta, wax walba aan isla aragna. Suuqa markaa aragta xataa nin inaaga isla socdo, cadaanka u fiirso abaa. Wallahi mararka qaar cadaanka diiniyan diintooda aan Islaam ahayn mooye, Waxyaabo qaar dhaqan ahaan waa loogu wanaagsan yihiin, sababtoo xaaskiisa waxaa arkaysa waa isla socdaanoo pushchairka waa aragtay ilmaha lagu wado badanaa. U fiirso, hal iyo laba mooye, dadka nimanka cadaanka badanaa iyagaa wada baalka, iyagaa wada cunug ku wada. Xaajiyadda wuxuu leeyahay gudaha cunugan ku haysaa, banaanka relaxation and to show her like nin inuu la socdo aan dareensiiyo. Okay, waxaa arkay nin Soomaali ah xaajiyadiisa cunugii riixayso oo baagay u socdaan, asagana gadaasheeda socda, mobile ku mashquulsan yahay.
Haa.
Romantic qaabka u fahansanaya maa qaldan mise ragga Soomaaliyeed waxaa ka qaldan? Walaalay, walaahi show off ma ah.
Xaaskaaga ma u kaxeyn lahayd ee Victoria Secret?
Victoria Secret maxaa la?
So weligaa girlfriendaada Victoria Secret may ku dhihin ii kaxee, wax shopping ii soo samee?
Victoria Secret kan muxuu yahay? Meel ciyaal suuqnimo mise meel dhar lagu gado?
May, dharaa lagu gadaa, isdeji Muusow.
Ani saarlen ka samaanayo.
Beeskaan ku jirta maxay tahay?
Ani meeshii lacag laga cunaya ogahay, ani saarlen aqaana, wax kale ma aqaana.
Saara ma aha, waxaa lagu gadaa alaabaha like qurxinta dumarka basically.
Marka maxaa lagu gadaa marka diracyada, baatiyaasha?
Dirac maaha.
Wallaahi daacada iga tahay, ma aqaan maxaa lagu gadaa.
Dharka jiifka waa dukaan qaali ah. Halkii maraa waxaa la gadaa $100 ama baraafuunada lagu gadaa, kareemyada carafta dumarka dharkooda lagu gadaa. Dharka waxaa waaye ninka xaaska markay isguursadaan habeenkii ay xirtaan.
Haa, dharka kala kiciska dadka cilmi mali aan weligay ma guursan moogta kisteertaa cilmiga dheertaa waay. Marka Victoria alaabta oo naashnaashka hoosa lagu gadaa miya iyo buuraha Kilimanjaro wixii lagu qurxin lahaa ya roundabout-ka Old Trafford iyo buuraha Kilimanjaro iyo gaarigacanka dambe iyo waxaa qalabku maano sugaa yaraan ku dareenaay.
Haa.
Waa u gadi lahay, maxaa u gadi waayey? Kastuumada xataa anaa u qaban lahay, isku cabir emaa qaadata mise elaan dhihi lahay, maxaa xaaskayga soo maha.
Maasha Allah. Dharkaas lagu magadaa baraafuuna lagu gadaa, kareemyada korka, qubeyska, saabuunta xataa oo lagu qubeysto, carafta oo lagu gadaa ka nimanka.
Niman qaara waxaan arkay xaajiyadooda ama xaaskooda ah xanuunsan, waxay ku leedahay bal bax banaanka intaa tagtid, baahiyaha gaarka maanta qaba ay always iisoo gaday leeyihiin. Aniga maa doonay oo kuleeyahay oo buumaha shalay siibeysay wixii lagu dayactiri lahay, maxaa diiday inaad soo gadid? Kanba bixintiisa waa taqaanaa, xirashada maxaa u diiday? Weli waxaan dhihi lahay size-kee ugu fiican, gabadhayda waa xanuunsan tahay, size-kee xiranaysa oo protection fiican ayaan dhihi lahay aniga.
Size ma qabo. Size ma qabo, anaada kuu sheegaya, waa one size.
Ma kala adka horta nooca ugu khatarsan originalkan u gada lahay weli.
Originalka adeeg inuu noqdo ma waa very thin, small, like tiny, like stiff.
Haddii ilbaxnimo inaan ku daran ka cabsana oo reer baadiinimo ay iraacdo barfuun oo u buuf.
Bismillah, miskiinta madile.
Wanaag le samee intaas le u carfi.
Ay, French kiss ma taqaanaa?
Ya.
French aniga commentiga waa iwaaleysiin ninkan waa ka waalin wadaad waaye.
Waa aqaanaa ani dadka waa aqaanaa French kiss. French kiss waxaa la faruurta hoose qabo, faruurta koraan qabana sama isdhaaf alla alaabta saas alaabta roobka gaariga markuu socdo alaabta saas isku dhaafay sama. Ani wax waa aqriyaa mooye, wax ma sameeyo.
Soo had fiiri, like goormee kuugu dambeysay shukaansi?
2 sano ka hor, laakiin hadda waa sheekeeya, wax ma shukaansado daacad markaan ka hadla aada u sheekeeya.
Soo 2 sano ka hor. Soomaali or cadaan?
Ah, Soomaali.
Markaad shukaansanaysa guur maa ugu talagashay inaad mise caadi like?
Ani wallahi shukaans bilaa hadaf amaba sameeyo qofku. Ani warkayga waa cadaya mog. Gabadha 3 bil ama 4 bilood markaan isla sheekaysana waa u sheegaya aniga diyaar ma tahay dhahaa. Hadday miiq miiq iyo manyiiq manyiiq ii keento, maxaa arkaa like lower self esteem inay qabto, aysan isku kalsooneen.
Marka gabar fiiri aad shukaansanaysid, adi fiiri, wiil waxaa tahay, wiil yaraa tahay quruxsan waaye, ee hadda markaa guur u sheegtay ee kaaga cararay, what's going on? Wax maa jiro?
May, wallahi billahi, dadka qaar, gabdhaha iyo ragga isku mid maaha. Ragga always available, ragga always available. Mid one inaan fahno waaye, gabadha there is a daruufaa jira. Gabadha markay waxbarasho wado oo kale ama waxbarasho ku jirto ama ganacsi ay rabto ama daruufo gaara ay jiraan, straight forward waxay ku leedahay hadda guur diyaar ma wey, because waxbarashay ku jirta. Ninka ragga waxaa laga yaabaa asagoo waxbarasho ku jira haddana xaas inuu guursado, ileen Qofka uurka qaadaya asaga ma-an, qofka xanuunka maraya asaga ma-an, ee qofka farxadda helaya waa asaga. Ma fahantaadi? Asaga waxaa leeyahay hebel waa lagu dhalay, laakiin xanuunka qof kalaa maraya. Marka there is some ay gabdhaha ka cabsadaan oo ah guurka in isla markii aysan ogolaanaynin, laakiin ragga always available waay. Marka gabadha markay excusekeeda bato oo soo noqnoqdo, ugu dambeyn decision ka qaataa. Markaan warkayga waa caddiya.
Soo hadda qoftaas waxaa u kala tagteen iskuula dhiganaysa waxbarasho?
Anima iqodqodosahay.
I wanna know because fiiri,
He.
guura rabtay. Gabdhaha badanaa nimanka waxay u shukaansadaan inay guursadaan, inay wax dhalaan, inay ilmo arkaan. Xataa hadday iskuul dhiganayaan, wallahi badanaa most of them, unless gabadhan buufis haayo ay rabto inay wadan kale aado mise ay rabto waxyaabo kale, maybe adig ay rabin inay ku guursato, ay kugu dangaaraysay, like waxyaabo badanaa jira, ma garatay? Nimanka baryahan sanadkan gabdhaha nimanka way iskala socdaan, way iskaga dangaaraan. So there is so many stuff.
Yani wallahi ani hal dabeecadaan qabaa mishay. Ani weligayga ma aragta qof dumar ah daruufta kagama faa'iidaysana ama qof dumar ah weligay qalbigooda ma dhaawicin, sababtoo ah ani waxaan ogahay, ani nin raga ahay, haddii qof dumar i xumeeya ama qof dumar ah xiriir iga baxo kale ama qof dumar ah balanka iga baxo kale, ani waa kasoo kabsan karaa. Kus ragga recovery ilaahaba dhahay, ragga waa ad adag yihiin, dumarka emotional waa ka kici karaa, laakiin gabar waa ka baqaa oo inaan qalbigeeda dhaawaco si walbuu dareen ii gala, sababtoo ah soo kabisteeda adag, healingka gabdhaha waa ku adag yihiin, ma fahantaday? Bal haddana gabdhaha waxaa u dheer, amishay, gabdhaha waxaa u dheer healingka intay ku jirto oo xataa loogu faa'iidaysan karaa. Gabadha markay soo kabanayso oo qof ay kasoo kabanayso, hadday aragto qof kale oo naxariis ay ku dareemayso oo naxariis badan tusinaayo oo to show her something ah xilliyada periodka ay ku jirto oo ay u baahan tahay naxariis badan. Marka that's why marka aniga iska waaba iskaga ilaaliyaaba. Aniga jugta aniga igu dhacdan jeclaa inaan gabar ka cararo.
Walaahi 2 sano dhan single ahayd, daaminis jeceyl xunaa kugu dhacay. Waxaa waa move onkaaga wuxuu qaat waqti because
Move on ma ahan, move on ma ahan. Waagii hore waxaa aan jiray yani dadka oo maaragtay lover boy oo furfuran oo shukaansi waqti geliya, energy geliya, so romantic, daacad markaan kaala hadlo aad romantic u ah. Laakiin hadda waxaa keenay qodob leh inaan ka hadlo. No fahant amiishoo kale waa ka helay leedahay, maxaa kugu soo kordhin karaa, maxaa igu soo kordhin kartaa?
Nin adag saasaa la rabaa.
Ma fahantaadi?
Gabdhaha ma jecla ninka too muchka oo maskiinka ah.
Maxaa igu soo kordhin kartaa, maxaa kugu soo kordhinaa? Okay, waa wada sheekaysa, waa jeceshahay maano? Haa. 6da bilood, 4ta bilood soo socoto maxaa qorshaa damacsanta haduu xiriirkeena sii socdo? Waxbarashaan ku jiraa, business inaa furtaa rabaa, 2da sano ugu horeyso qorshaha ma igu jirto? Haye, nakala wad.
Sax.
Dabeecad kuwa qaar waxay ku leeyahay aniga 5 sano aan rabaa jaamacad inaad dhigto kale. Hey, jaamacad markaad dhigatid qorshahaada mid yahay in jaamacadda cilmi kale aa ku darto? Adoo laba boorso ma isla qaadi kartaa, tii caloosha iyo tii kale oo laptopka lagu qaadayo? Ma samayn kartaa? Kartidaas ma leedahay? Maya, waqti. Hadda waxaan bilaabay nafteyda inaan selfish ku noqdo.
Saasaa la rabaa. Weligaa qof ha isiinin, weligaa qof jeceyl badan ha u qaadan, because hadhow dhaawac xuna ku gaara. Qofka bilow aadan waa hooyada aabaha ma dhalin, wuu kaa tagaa berri, ma ogtahay? Waxaa la rabaa control jeceylkaaga inuu noqdo waaye. Qofkan hadduu ku jecel yahay, adigana waa inaad tustaa jeceyl oo adig balance waa inaad ka dhigtaa. Laakiin maalinkaa qofka noloshaada aa wada siisid, heer waxaa gaaraysaaba aad noloshaada dhan shukaansanin, naagii dhan ku uraan, naag walba waxaa umalaynaya inay ku qiyaamayso, naag walba waxay umalaynaysaa inaa nin oo like dhaqso wax jeclaada aad tahay, ma garatay? So marka weligaa qofka jeclaada si balance ka dhig.
Amiish, ani been kuuma sheegaya, yani trust issue ay igu dhaceen. Wallahi it's really hard qof ina iyo bara aamino, waa it takes long time.
Because qofkaa jeclaatay ma isdhehaynin qofkaas waa kala tegaysin. That's why hadda
Ani laba mar ay jug igu dhacday, mar saddexaad I don't wanna. Arrange marriage lay raadi karaa.
Arrange marriage ah, laa ilaaha.
Ha hadda isbaranayna life kow, haddii kow iidan ma taqaana, anna ma aqaana mogta. Arrange marriage is the best one.
Reason being ku aqaana, fiiri.
No, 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 arrange marriage hadda fiiriya, gabadha ma istaqaanin. Habeenkii naagta hadday ay tahay naag waalan oo dadka dishana, maxaa sameynaya?
Ya.
Naag quuso.
Ma wallahi bilaa waa waalida qooq le daawo ah. Wax kale ma fiiri, inuu waalida qooq daawo yaan kuu sheegaa. Soomaalida markay waashaan, ninka markuu waasha ama naagta waalisha, haloo guuriyaa la dhahaa. Annaga waxna waale waa sex frustration. Naag Soomaali ah ama nin Soomaali ah waalan ma jiro, meel kaluu ka waalan yahay. Haddii naag lagu daro, fiiri, dadka waalwaala u fiirsan, markii naag lagu daro waa degaan. Adduunka feeri, adduunka feeri, dadka markay waashaan inay soo kabtaan waqti badanay qaadataa. Soomaalida feeri, adi shalay oo waalnaa lagu leeyahay, 2 beri kadib waaba labisaya ninkii, waaba qurxoon yahay.
So hadda naag waalan, you don't mind?
Feeri, financial, Soomaalida wax baa waala waxaa waye financial iyo sex frustration. U fiirsa, fiiri dhalinyarta waalwaalan oo qaaraanka loo aruuriyay. Fiiri adig, maanta wuu waalan yahay, isbuuc kadib xabeeb markii la gaayo waa fiican yahay. Maxaa waalay? Financial ama sex frustration. U fiirsa dadka waalwaalaa social media lasoo geliy dhan, fiiri adig, qaar geedo ku xirnaa, qaar isla boodbooday. Wiil kadib waxaa arkay ninkii oo fiican oo xaragoonaya, af Soomaali fiican ku hadlaya oo qurxoonaaday. Maxaa sababay? Waa financial problem and sex frustration. Amish qof Soomaali wax kale ma waali karaa?
Maya, labadaas horta too much.
Qof Soomaali maa la dhihi karaa anxiety ku dhacay ama waxaa ku dhacay depression ku dhacay, qolo isku soo xiray waa waashmay? Maxaa keenay waalidaas?
Money. Adaada maxaa ku haya? Labadooda midka ku haya?
Aniga wallahi labadaba waa iska darsana, xagga laanka noolahay mooye ma waalan.
Hadda fiiri, Africa ku geynayna, naaga kugu soo dareynaa. Adigu arrange marriage martido gabara ku baraa.
Adi may bare, adi maxaa markhaati maa tahay? Ilaa aan mugudbanimo anaa isku nacay, adiga maa mi hortaaganta adiga?
Aniga guur ma rabdee.
Maxaa ku nacday guura mishay marka aday kugu foorartahay?
Same thing walaahi, sida adi camal, ma aaminin dad nimanka, relation ma aaminsanin.
Ani waaba dhahay trust issue aan qaba, adi maxaa qabtaan?
Aniga
Ereyga trust issue ma taqaana adi?
Mhm.
Adigana wax ma qabtaa?
Trust issue waa qabaa. Qofka maxaa la dhahaa, dhibkii igu dhacay aan ka baqaano in haddana mar labaad inuu igu dhaco, ma garatay? Paranoia qabaa, buufis qofka qabaano. Qofka maanta markaas barano waxaan isleeyahay qofkaan wuu kaa tagaa, niyadeeda waaya, qofkaan wuu kaa tagayaa, qofkaan maxaa la dhahaa wuu ku khiyaamaya, waxaas ugu jira, ma garatay?
That's waxaa waaye low self esteem, kalsoonida adiga shakhsiyadaada la dhaawacay. Kalsoonidaada markii la dhaawacay is really hard inay soo kabato, no?
Mhm.
Ah, like
Cudur laba qaawan isma qaato marka.
Isku cuduraan nahnay. Horta waa u fiirsaday, dadka foosha xun dhan lama dhaawaco mugta, dadka quruxda badan anagoo kale.
Wallaahi bilaahi, it's just too much.
U fiirso, naagba naagtay ka qurux badan tahay, naagba naagtay ugu qurux badan tahay waa dhibaataysan tahay. Wax ooyo fiir, naag fool xun oo ooynaysa weligaa ma aragtay?
May.
Social media fiir, adi tubatay ka qurxoonta badan tahay lay ooynaysa dhex fadhis.
Ani wax markaa jeclaado waxaa jeclahay inaan noqdo 100%, inaan u noqdo. Inkastoo aad weligaa ma fiicna qofka 100% inaad siisid aadan weligaa 100% ha siinin. Waalidkaaga jeclow, waalidkaaga walaalaha jeclow, laakiin qof bilow aadana 100% ha siinin. Aniga 100% ha siinaya, hadhowna kama soo kabanaya.
Amisha, wallahi billahi been kuma sheegay, same personality aan leenahay, sababtoo ah ani problemka, aniga laba problem oo aad u fool xun aan leeyahay abaayo. I wanna like dadka waxay labadaas problem waxay u arkaan wax qurxoon inay yihiin, laakiin aniga waa waxyaabaha ugu badan waqti aan ku bixiy dabeecadaha nooca inaan iska canaanto. Abaayo, it's easy dadka bini'aadamka inay aan benefit iga qaataan. Qofka maanta i xumaynaayo waxaan isleeyahay give him chance. Animaa dhalay, waxaa leeyahay waqti sii, ama family ha noqdo ama friend ha noqdo ama saaxiib ha noqdo ama qof aan shukaansanaya ha noqdo. Qofkaan chance sii. Misdhahay godkii hal mar lagaa qaniini, mar labaad yaa lagaa qaniini.
Sax.
Haddana problemka kala qabo waxaa waaye, qof waa isbaranaynaa, wallahi show off miiga ah, waa isbaranaynaa, waa wada sheekeysanaynaa, timina u samaynaa, schedule u samaynaa, waqtigaan gelinaa, naf iyo maal investmentkaan gelinaa. Mararka qaar.
Waxaan leeyahay too much, jilaac zaa'id ugu dambeyn.
Haa, qofka marka zaaid hadduusan jecel, hadduu qofka si walba qof kuu jecel yahay, hadduu kugu arka inaad jeceshahay, wuu si jeceylkiisa wuu sii daciifa qofka kale.
Hadda waxaan bartay aa jiro oo adigana aan ku faa'iideynaya. Waxaan bartay waxay tahay, horta waxaa samaysaa read the room. Read the room macnaheedu mataqaanaa? Halkaas erey Ingiriis aad aan u haya. Qofka aqri, qolka aqri alla, laakiin qofka aqri no. Markaa isbaratid, isku furfur qofka biniaadamka. Markaa isku furfurtid, dabeecadiisa dhabta arkay mo. Ya isku furfur. Hadduu qofkaa ujeedkiisu uu yahay inuu benefit kaa qaato ama waqti kula qaato ama uu saksi kaa rabo, ma isqarin karo, banaanku iskeenaa. Hadduu rabo mustaqbal kaa rabona, banaanku iskeenaa, isma qarin karo. Qofka waa laiskugu fura, flexible aa laiska dhigaa. Marka haddaa gabartaa waxaa laa, "Baby, xaaladda ka waran? Maxaa sameyn leed haddaa maanta kula joogi lahaa, caaw agtaada aan joogi lahay?" Ninka raggaa waa kan ku dhahay ee akhlaaq maleh, dib isku wadiyaa waxyaabaha ila imaada. Maxaa waay? Caawa caadi ma tigi baa, baby. Kan kale wuxuu ku leeyahay
Wuu soo ordaa fakatax.
Ka kale wuxuu ku leeyahay, isla markii qodob markaa la hadlaya, wuxuu ku leeyahay, "Oh my gosh, haddaa maanta ku ag joogi lahay." Dadka qaar bootay ka tahay, laakiin 60 serious waay. Markaas waxaa dhahay, "Locationkayga kuu soo diraa, imaaw xaafadda. Buumahaada hor usoo qaado, buuma bes igu imaaw." Asoo buumihiis wato iridda hadduu soo istaagay, ka carar marka.
Yeah, badanaa no, badanaa nimanka Soomaalida they don't mind wallahi. Haddaa saas ku dhahdid adoo baraaweynaysid, ay soo ordaayo iskeena, shaydaana wada ma ogido.
No, dadka saasaa ku samaynaysaa kuu sheega amiin sheeg. Qof caadi markaa ula sheekaysanaysid, attention badan aan ku siinaynin, laakiin waxyaabo dareen ah markaa kala hadashid, maanta o dhan taleefonka aan kaaga baxayni, "Babe, maanta sheeka fiican ay haysaay." Is that clear? Waa u sheekeynay, xaaladda ka waran, see tahay baby, maxaa kaa cusub? Targetkiisa waxaa waaye waxyaabahaas le in laga hadlo. Madan
Haye.
Marka kale markaa u gashid igi Georgia kule sheekada, laakiin dadka caadiga markay wada sheekaysanaya, amiisha, waxay ka hadlaan maanta xaaladaada ka waran, maxaa Mustaqbalkaada, mustaqbalka, maanta ka waran shaqadaada, maxaa qorsheynaysaa?
Future-ka, mustaqbalka, waxyaabo badan, haa, shaqo.
Iyo qaarkood xataa honeymoonkooda ka sheekeynayaan iyo arooska soo kuugu dhigi lahaa iyo giftigu kuu keeni lahaa. Iyo raggana kuwa ugu wanaagsan waa kuwa hadal walba ay hadlayaan, habeen walba ay kula hadlayaan guur kusoo lifaaqa, hadalkooda guur le ku dhex jiro. Adiga haddaan ku guursan lahaa, ciil waa ka bixi lahaa, cadow waa ii jibin lahayd, you know you are my type. Walaalay, goormay aabbahaada kaa soo doontaa? Odayga nambarkiisa si you know wixiisa dhan, hadalkiisa dhan guur leb u badan. Waa ninka mustaqbalka.
Adi labadeed labadeed tahay marka.
Anu warkayga waa caadi, qodobaan ka hadlaa, luuqada iisoo geshid waxaan leeyahay, aye amiishay, nimcadaa nimco laga aamusi kara maane, odayga nambarkiisa sii.
Maasha Allah, laakiin shaydaanaa jira, ma ogido.
Shaydaan hadduu jiro, wixii meeshii keenay xal in loo helo waa imaano.
No, that's why labada qof loo dhahay, laba qof oo ajnabi ah inay is ag fadhiistaan, hal qol isla joogaan ma fiicna, because wax walbaa dhici karo. Laakiin banaanka publica la isku arkaa, mise qof saddexaadaa la wataa.
Public haddii la isku arko, gaarigana gaarigiisa xal loogu helo.
Gaariga fiiri, wadaa la saaraye, qofkan gaari wadaaye, ma dushaa la iska fuula?
May, macsalaame ma jirto dadka qaar oo hore ya.
Alla, adi maxaa wax badan gaari kusoo dabsaartay?
Amiishay, ani hadda qaab ahaan maxaa kula eka walaalay marka i qiimaysid?
Adiga wiil waxaa tahay wiil oo walaahi idib leh, muu malaynaa ciyaal suuqna tahay.
Maxaa kale?
Wiil xishmad badan, wiil jeceelka wax ka yaqaano, wiil maxaa la dhahaa dabeecad fiican, funny ah.
Qiyaastii markaa aad ii fiirisid, mis leedahay kan talent oo dark romance waa leeyahay?
I don't know, ma umaleynayo.
Amiishay, fursad kale ku sii, wax fiirfiiri, wax fiirfiiri, cadow shay.
May, adi seef.
Xataa dharbaxshada beentan aba amiishay.
Adiga ilkaha dadka daadina bar ku degtay.
Anaconda bite iyo waxaas waa wax reer miya khaniintada kubraha.
Waxaa diligu sii waxaan ka baqaa bud inaad soo qaata naagta ku garaaxid. Waa umalaysa in lagu dilaayo, run lagula dagaalayo. War waxaa waaye.
Amiishay walaalay, qoftan gabar waa ogtahay, dumarka dareenkooda sagaal waayo, ilaahab sagaal ugu deeqi.
Walaalay, ceeji haddaan saan u qabto, ciyaar ciyaar iyadoo iga tahay, dareenkii hadduu ka tambaday igu dhimata, ka war walaalay? Criminal maan dhahay mise?
Ma hadda just maxaa waaye oo saan noo ceejo oo saan teasing la dhahaa English, ma garat?
Maya, gabadhii waa qiirootay aan ku dhahay, waa sunugud waaye. Gacantee dhabsi si fiican ii qabay ku tiri dhab iyadaa is ceejis. Hadday igu dhimata, ka waran walaalay? Ilaan gabdhaha markay qiiroodaan wax walbay sameeyaan, mogta gacantee hadda isku dhijisay.
Adiga kaale ogaadeen, maxaa wax kuu galanayaho?
Ogaadeen wax ma ii gelinaysaa, hadda gacanta ay igu xiran tahay.
Lugta.
Amishay kheyr badan aa ku dhaaftay meeshii iyada eeda si aada mafaad. Halka mid aan kaaga tagayo waxay tahay, wallahi you are shining today. Aada u dhaldhalaalaysaa maanta, aada u qurux badan tahay, to be honest.
Waxaasa single laga yahay ka sheekeeya.
Ma ii bini aadana ku hayso mooye, nimcada nimca laga aamusi karo.
Haddii ninka igu dambeeya shukaansanaya i habaara umaleynaa.
Meeqa sana kasoo wareegatay?
2 sano.
Weligaa qofaa jeceshahin holiday misla aadeero, diyaarad misla raacday?
Maya, wejigaaga was adiga.
Amish, su'aal ku weydiiyey, maxaa qoslay adig? Su'aal caadi ku weydiiyey, normal eh.
Waa iskula raacay, isma qabnay. My husband, my ex husband, yes, is raacnay. Ninkeyga, yes.
What about like diyaaradda safar dheer ee gashay, safarkaa dheer intay ku jirtay, ma jira miya xataa labada qof waa is ag fadhisaa, romantic, garbaa in laisqabto, dadka inkastoo isha bini'aadanka ay badan tahay, dadka qaar ma jira waxa?
Ninkayga israacnay, yes, weyse qaadana markaa bixinay.
Waay, laakiin markii meelaha public laiskugu imaado abaa la kala xishoodaa. Cadaanka suu soo socda naagtiisa haba u siinaa, laakiin ninka Soomaaliga, gabadha
Dhaqanka anaga mana la barintii, dhaqankeena waay, dhaqankaana celinaya, ma garate?
Xaaskaada fiiri, hal midaa idin weydinaa dadka meeshana daawanayo. Xaaskaada meel public ah oo dad badan ay joogaan, ama park ha noqoto ama meel public ah, inaa xabsiisid dembi miya, walaalayaalow, arrintaa?
Dembi ma aha, laakiin inaa qarsatida fiican. Diinteenan waxayna baraysaa inaa waxaan la xishootay, xishooda qabnaa, mugtahay. Dembi ma aha, laakiin wax oo noo fiican ma aha, no. Ani for me, I wouldn't do it. Waa dhaqankeena ma aha dee, dhaqan gaalo waaye.
May, laakiin xaaskayga haddaa habsii dembi miya ba?
Dembi ma aha, laakiin dhaqankeena adi Soomaali wadada isku jiida ma aragti weli.
Xataa laba Soomaaliya, nin iyo naag isqaba, gacanta is haysta ma arkin ani.
Way xishoodkiya ku jiran, way dadku way xishoonayaan, no. Laakiin hadda xishoodka waa laga tegayo, dad wax arkaya Soomaali is shuminayaan, Soomaali TikTok aa ka aragnaba weli Soomaaliya joogaya, xataa Maraykan ma aha, dad Maraykan joogo oo waxa sameynaya ma arkin. Africa dadka joogo, I know qofkan xaaskaaga waaye iyo ninkaaga waaye, laakiin isku dhegaya, I can't. Labalaba hadda ani labalaba bay ila tahay. I don't see waxaas romantic. Adi ma samayn lahayd?
Aniga, of course, ha.
Banaanka?
Xaaskayga hadday safar iga timaad hab waa siinaa, hadday iga qabato meel public ah hab waa siinaa, gacanteeda waa qabsanaa markaa shopping isla samaysanin oo kale, markaa restaurant isla gelayn oo kale, of course. Ilaa guriga aan kusoo laabana gacanteeda maka foqaya ani.
Maya, gacan isqabsiga okay waa normal.
Bas Amaana laga dhigi maano qofka.
Ku dhegaya.
Ya may, shumis iyo isdhoodhooqis iyo idabdaro way taa.
Maya, gacanta la isqabsanaya, yes.
Ha, gacan, laakiin haddii ay iga qabatana ishaan iska fiirin lahaa tartiibta.
Hab fiiri, haag iyo gacan la isqabanayo iyo waxaan sheegaya intaa la isfadhiisto sida gaalada la isku wadada dhexdeeda, ceeb waa waxaas.
May, waa idab daro waa. Adi ani hableen ka hadlay, adi dhuuqmada ay leedahay maxay tahay? Amiishay mararka qaar waa iska baxay. Adi horta qiiro badnida abaayo, meelaa laga hadlaa meel kale u booday, jaa French kiss iyo wax kale ay la aaday, ka waran? Ani waxaan ka hadlayaa hab.
Saaxiibta dheed ma u kaxeyn lahayd magaalo kale?
Ya.
Holiday, saaxiibta holiday ma u kaxeyn lahayd?
Ha, wala.
Holiday magaalo kale.
Ha, hadday raalli tahay waa israacina.
But dambi maaho.
Maxaa say dambi u tahay? Waa isla seexanaynaa maan aniga faamin dad ehel makulaho meesha u socono, ehel qaraabo makulaho.
May, waxaa ka hadlayaa honeymoon. Honeymoon maa meel oo like magaalo jasiirad island qurux badan camal, hadda Mombaasa keligiin ma isku raaci lahaydeen?
Aniga iyo saaxiibadeyda?
Ha.
Oo marka maxaa ka qabanaynaa meesha? Dalxiis noocee?
Dalxiis caadi, no.
Haa, xaaskaygana ma aha. Wallaahi bilahi, kaamiradaas igu socotay shaarka inaad toosisto waay. Maya, maxaa la sameynaa? Qalbiga Ilaah oge. Soo dhahday Ireland isla aadayna. Maya, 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 shaarka inaad toosisto waay. Waxa waa dhaqan xun. Qalbiga Ilaah.
Maasha Allah.
Ireland cidlo ah, gabaraan jeclahay hadday i tiraahdo misraacina oo offerka iyada ku yimid. Maya, waa ka diidi lahay. See la yeelahay? Waa lagu qasban yahay kaamirada.
Kan in ku diidaya ma arkay, farxad farxada kaa muuqata.
Ah, may, may, ka gudub, ka gudub. Waa diidi lahaa soo maa? Indhahayga qiyaasta, dabka indhahayga qiyaasa.
Waaba jaanis kulaa dadka. Alla aabo, iga tag dheh.
I don't think so. Ma u malaynayo. Dadka waxaa ka dhaadhacsan laba qof isjecel hadday holiday isku raacaan oo experience soo qaadanayaan oo faamiliyadooda og yihiin. Horta Soomaalida annaga haddaanaan maxaa ugu fikirnaa sariirta leh? Amisho, ani adaa maanta holiday isku raacnay, kaamirada ii haysa, anna kaamiradan ku haya, vacation aan isla soo qaadanay, familigeena waa naga wada hayaan inaan baxnay.
Sax.
I don't think so, Amish.
Ha, laakiin dadkii public fiiri, hadda public qofa video isla soo duubteen, waxaa lagu leeyahay qofkan waa isla soo balaasha, waa isla soo baasha.
Adi Dadna u nooshaa mise Ilaah u nooshaa adi?
Waxa dhacay Ilaah og. Qof Labada qof controli karaan.
Bas. Bese bese, Ilaah og. Muhiimadda waxaa waaye indhaha iyo private placeka moogta, intaasaa muhiim ah. Aniga big deal ma u malay. Aniga diiniya ma banaano, waa ogahay nin iyo naag ajnabi kalaa inay israacaan, laakiin wax walba waxay leeyihiin daruuriyaad. Daruuriyad hadday jiro waa la israacaa. Laakiin yaa dhahay labada qof hadday israacaan waa inay sariir isla seexdaan? Yaa dhahay?
Shaydaana iska jiro waxaan. Unless oo asxaab badan raacaysiin.
Abbaay, fiiri, shaydaan qofku gambanaya haddaa aragtay, shaydaanaa jira, haddaa arag miscontroli kara waaye. Runta maa la isku sheego, walaalay?
Group inaa isku raacdin ma sheegin. Laakiin
Laba, saddex, haa.
Laba qof I can muu maleynayo.
Maba dhacayso. Gabadha kaa ogolaanaysa maanta Ireland aan isku raacno, waqti aan kusoo qaadano, muuqaalana aan duubno, jawi aan qaadano oo magaalada aan soo dudubno, I don't think so. Gabartan ugu ciyaara suuq saxta inay kaa yeelayso.
May, ha, ma yeelayso, ma jirto, way adag tahay. Unless ay wadankan dad iska jooga, waxaa jirta dhaqankii gaalada qaateen, laakiin ma umaleynayo laba qof oo Soomaali ah hal meel inta isku raacaan video isla soo duubaan. I don't think so.
Saaxiibkii qurux ku dheegle.
Allah, Cali Keyo.
Amiish.
Xabiibi, maxaan dhahay abu shukaansiga ku
Kudhiigi salaanta iga qaad.
Abu Cali Kay, shukaansiga ku jira maxaa iga jibinay abu?
Cali Keyo.
Muudaa la
Cali Kay, halka mar aan gudbay maanta waa shukaanay, waa shukaansanay, waa
Maya, maya, Xishoodsiin Cali Keyo.
Hay hay, qurux ku dhiigle raali Amiish waa dhegeysanaa, ma dhegeysan kariyo. Gabadha walaalkeed iga soo qaad, qurux ku dhiigle.
Amiishay, Cali Kay, dhegeysayaa saaxiibkay. Waa shukaansiga hadda, wallahi waa inay jibisaa, waa aad inay jibisaa.
Waa beentiis.
Amiishay, adiga saakasa kusoo kacday?
Wallaahi sariirta dhinac fiicana kasoo kacay.
Marka la geesi noqday, haddii maanta agtaada aan joogi lahaa, xabiibi, fiyooro qurux badan ku keena, waxaan ku dhihi lahaa, "You are my world." Amisay, dadka qaar markay ku leeyihiin taageeraan ku ahay, aniga waxaan ku leeyahay waddan oo kale muskaa dhiiba aniga.
Ka baro, ka bar Cali Keyo romantiga jeceelkan.
Quracaas romantic ma hurda markaa kasoo kacdo waxa ku kala qurux ku dhiigle gabadha wax may rabtaa?
Abo mugudbiyaasha ani lama sheekaysto.
Gabadha dhacalaye.
Abo mugudbiyaasha lama sheekaysto. Wax makaa shukaansan karaa, please?
Romantiga bilawgiisa la dhahaa, Cali Keyo, Cali Key.
Waa dhegeysanaa.
Alikey, gabadhan intaas